Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Arbacaha, 10-ka bisha shanaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Tawakal Express saalay aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo u jawaabay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo aan idiin hayaa guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Bari oo Daljir uga warramay halka ay marayaan bixinta kaararka codbixinta. Ciidanka bileyska Soomaaliyeedna waxa ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen eedeysanayaal lagu eedeeyey dil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saakii dunida ku maqli doontaan. Tabiyaha waa anigoo Alle Kimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo saakii dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay shalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa deeqaha iyo deyn cafinta. Waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Deni ra-isul wasaare Xamse inuu yahay xoghayn una yahay Xasan Sheekh.
Wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne, dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanoodna soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay, ciidamadeenni baa eedoo Muqdisho xorreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaraha baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurka ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya. Ilaahay idankiis, wassalaamu calaykum.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdi Barre Jibriil isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayuu khadka igu warramay. Waxaan ka waraystay hadallada ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo jawaabtii uu bixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa la oran jiray horaa, waxaa loogu bixiyey marxuum loogu bixiyey, laakiin Soomaalidu sideeda waxay ku maahmaahdaa, Soomaalidu waxay sida ku maahmaahdaa doqono shibaneyd ama sheeko xumayd. Haatan Xamsa waxa loo soo dhiibay buu maaragtay, waxa loo soo dhiibay maaragtay buu daacay, sheeko loo soo dhiibay buu daacay. Marka waan ka xumahay in Puntland laga dhigto tufantriyo oo wax allaale iyo wixii ay shaqadoodii gabeen oo ay ku fashilmeen oo siyaasaddii caalamka ku fashilmeen oo tii dowladnimo ku fashilmeen inay yidhaahdaan Puntland baa ka dambaysa waxaan ugu samaysay. Mar dhow waxaan ka sugaynaa Xamse iyo tiimkiisa iyo madaxweyne Xoogse, waxaan ka sugaynaa midkaan mid kasii qallafsan oo ay yidhaahdaan gabar caawa Xamar lagu qabsaday Puntland baa ka dambaysaan ka sugaynaa. Marka hadalkoodu la yaab ma lahan. Qofku hadduu fashilmo oo siyaasaddii ku fashilmo, midaas waxaa Puntland loo haysto oo loo xagxaganayaana masuq maasuqa aanu boobno iyo hantida aanu boobno iyo dowladda aanu haadaan ka tuurno iyo maaragta aanu saa u dhigno, taasaa Puntland hor istaagtay oo te war waxaad ku socotaan dowladnimo maahan. Marka dee Puntland in saas maaragtay loo aflagadeeyo, loo abaabulo, dhibaato badan looga sheego, waxaan ahayn laga sheego, haddee dadka noocaasaa laga sugayaa, tala laga sugayaa.
Waayahay Cabdi Barrow, ra-isul wasaare Xamse wuxuu sheegay in deyn cafintii Deni dartiis iyo khilaaf dhacay loo kala sargareeyey. Maxaa ka leedahay? Soo kuma saxsano Xamse Cabdi Barre arrintaasi oo xaq uma laha inuu ka hadlo arrintaasi?
Horta Deni ma wuxuu mas-uul ka yahay ama gacanta ku hayaa deen cafinta Soomaaliya? Ma asagaa cafinhayay marna joojinaya cafinayo? Awood ma wuxuu leeyahay inuu ku fasaxo deynta, ku fasaxo Soomaaliya lagu leeyahay, ama deeq la siin lahaa asagoo fasaxayo? Ma diidi karaa mise ma yeeli karaa? Horta taasaa su-aalisa mudan. Qofku marxaa lagu eedayn karaa markuu awood u leeyahay wuxuu isagu diidi karo oo gacantiisa ku jirto baa lagu eedayn karaa. Caalamka inta Dani u tago ma oran karo deynta ha naga cafiyina, ma oran karo deyn hana siina, ma oran karo. Marka xaqiisba maa waajib kana yeeli maayaan. Marka niman hawshoodii gabay weeye waxa meesha qarqarhaya. Markuu hadda maanta Dani ay cambaareynayaan ama Puntland cambaareynayaan ama eedda usoo jiidayaan, ma kari waayeen hadday dad aqoon iyo waayo aragnimo iyo siyaasadeed laho Soomaaliya hogaamin kara? Ma awoodi waayeen? Xamse ma awoodi waaye sidii ra-iisul wasaarihii ka horreeyey inuu inta Puntland tago oo la fadhiisto oo waxyaabaha la tabanaya laga soo wada hadlo oo dowladdii iyo shacab isu soo jiido oo dhexdhexaad ka sameeyo? Mise wuxuu aaminsan yahay inuu nin xogeyn u yahay, inuu nin u yahay xogeyn ama ra-iisul wasaare u yahay miyuu aaminsan yahay oo ninkaa keliya taladiisa shaqaysto? Marka adeer waa nasiib darro. Xamsana waxaan aaminsanahay inuu maanta 90 digri isxabaalay, wuxuu yahay ismuujiyey, inuusan ra-iisul wasaare ahayn nin u shaqeeyuu maanta caddeeyey, inuusan ra-iisul wasaare u qalmina uu yahay xogeyn u shaqaysa inuu yahay buu caddeeyey. Marka maalinba dee qofka siyaasadiisa waa la bartaa.
Waxaa kale uu sheegay shacabka Puntland lagu yeeray inay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay deyn cafiska. Maxay tahay sababta u kala qaadaya shacabka iyo dowladda Puntland?
Horta sideeda baashan biisada la yidhaahda hilib baa inta biisad kor loo furay oo u boodbooday boodbooday inta gaari weyda uftiri halkaa u dhaqaaqdo. Nimankaanu hadday siyaasaddii ku fashilmeen oo Puntland dhagaheeda ka furaysatay markay arkeen inay fashilmayaan, haddii Puntland danaheedii qabsatay, dimuqraadiyaddii aaday, dalkeeda doorasho qof iyo coda gaarsiinayso, taasaa waxay ku noqotay dhib ku noqotay. Marka waxay go'aan ku gaareen intii doorasha dhici lahayd inay Puntland dhibaato ka ridaan, inay Puntland iska hor keenaan, inay xabad ka ridaan, inay niman reer Puntland oo la ogyahay oo haddee qof walba maanta ogyahay oo dhinaca Xamar u janjeero, ama mid ra-iisul wasaare ka sugaya ahaato ama mid jago kale maaragtay ka sugaya ahaato oo xoogaa halkaa kasoo haraatimaya bay malaha waxay isleeyihiin kuwaasaa malaha wax u sheegay oo layidhi meesha khalkhal geliye. Marka waxaa la yaaba sababta madaxweyne Xoogsade iyo Xamse ay u diidan yihiin doorashada Puntland, ay u diidan yihiin oo ay uga gubanayaan oo ay uga dagaalamayaan oo u leeyihiin doorashadaasu hadday dhacdo xabad baa dhacaysa. War reer Puntland horta isma xabadaynayaan oo ciidan Puntland iyo reer Puntland oo hub isu haystaa ma jiraane.
Ma qumbulad bay ku soo ridayaan mise waa habaar bay ka noqotay? Marka waxa weeye waa nasiib darrada adeer maanta haysata Danina. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu arkay tala xumada iyo hoggaan xumada iyo siyaasad xumada lagu maamulayo qarankii Soomaaliyeed oo koox yar oo isbahaysatay ay rabaan ayagu siday doonaan inay yeelaan oo taladooda la dhegaystay ay ku burburinayaan. Waxaase taa kasii nasiib daran oo Xamse ku hadlo, shacabkii Puntland iyo dowladdii baa la kala qaada. Shacabkii baa la xodxodanayaa oo laleeyahay muxuaha dad fiican baad tihiin, dad waayo aragaha tihiin, taariikhda soo jireen baad tihiin, macnaheeduna ah dowladdiinina burburiya, dad fiicanna waa tihiin, maamulkiinina burburiya. Dee dadka nooca u hadlaya dee adeer rajo ay leeyihiin baan laga sugayn. Marka shacabka Puntland wax walba waa og yihiin, dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandna waa isku mid, lama iyagu waa kala qaadeen. Shacabkii bay rabaan inay xodxotaanoo shacabka Puntland macaruurba ma dad maaragtay aan garaad lahaynba, ma dad aan wax fahmaynba? Marka waa nasiib darra waxyaabaha noocaas oo kalea dad ku hadlay. Marka reer Puntland wax badan ishoodu meel ha fiiriso.
Waayahay, wuxuu kale uu sheegay carabka ku adkeeyey inaysan gorgortan ka geli doonin in Puntland lagu xadgudbo oo dagaal laga rido. Hadalkaasi markaad u fiirsato maxaad ku micnayn lahayd?
Hadda horta cidu hadday ku xadgudbayso ama cidu dagaal ka rido, waaba asagaa isfasiray. Meel Puntland xabad looga ridayo ama ay isku xadgudbayeen maba jirto. Macnaheedu waxa weeye doorashada aad qabsanaysaan ka hor imaada, cid ha dooranina, baarlamaan ha dooranina, dimuqraadiyad ha aadina, muxuu ahaa ku noqda 66-dii ku noqda, meesha iska fadhiya. Annaga waxaan annagu aanaa raalli kahayn Puntland yayna ka soconin, annagaa Puntland wuxuu yeerinaynaa. Macnaheeduna weeye Puntland inay baaba'do oo islayso oo hoogtooba ka qalloocatay. Hadda ka hor cid ninka talada laga sugayo, ra-iisul wasaare magac sheeganaya laga sugayo, hadda ka hor waa ninkii Jubbaland waxaa ogaa ka sameeyey markuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, yidhi saddex baan kala dooran, saddex noo soo saara, saddex bay la soo baxeen, waa kala dooranaynaa. Oo maantay dhibaatadii uu sameeyey Jubbaland u kala qaybsan tahay oo xabad isu haystaan. Marka Jubbaland, Puntland wuxuu haystaa sida Jubbaland oo kale inuu suu doona ka yeelayo ama isagu maaragtay lasoo amrayo xogan yahay. Marka dee waa hadal malagi galay. Marka waa nasiib darro aad u weyn. Shacabka Puntlandna waxaan aad ugu mahad celinayaa inay og yihiin kuwa dibandibyeynaya iyo kuwa dhibaataynaya iyo kuwa qaska ka wada iyo amni darrada ku furfuraya. Dee shacabka Puntland waa ka ildeeriyeen waxaas.
Hagaag, gobolka Sool baan u gudbayna. Wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood uu u dhexeeyo dad caraysan iyo maamulka Somaliland, taasi oo u muuqataa inuu aqoonsan yahay inay dagaalamayaan dad caraysan iyo maamul. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Adeer, de arrintaasu waxay ka dhigan tahay waa wax loo soo yeeriyey, wax maskaxdiisa asagu hadduu hadalka asagu qaadan lahay oo maskaxdiisa ka imaan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Waa hadal loo soo dhiibay oo madaxweyne xoogsade Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir Riyaale u soo dhiibeen oo ay ku kacsanayaan oo ay rabaan in lagu kala qaybiyo shacabka Puntland, lagu dhibaateeyo, lagu kala qaybiyo. Waa hadal loo soo dhiibay, hadal asaga maskaxdiisa ka yimid oo ka yimid ma ahayn. Waxaase nasiib darro ah oo aad nasiib darro ah oo laga xumaado ah oo maanta uu weli wax sheeganayo dad shacab ah oo maato ah oo aad ogeydeen adduunkiina u jeeda qaylinayo waxa halkaa ka dhacayo, Human Rights Watch ay ka qaylisa waxa halkaa ka dhacay, warbixin ka soo saartay. Dad shacab oo aan hubaysnayn oo taangi iyo BM iyo artillery iyo hoobiye iyo hub noociisa lagu garaacay oo dadkaas laga dhigay wax la baaba'shay, naftoodii wax ku waayo la dilay, hantidoodii la baaba'shay, boqolaal ku curyoontay, boqolaal duurka u qaxday, boqolaal wadamada dariska u qaxay, qaar gobollada sida Puntland iyo magaalooyinka u qaxay, qaar duurka dabaysha iyo roobka iyo kanaacadu ku cunayso. Inuu maantay ku goodiyey hadal loo soo dhiibay inuu yidhaahdo waa dad minor, dad yar maaragtay qujaajif, wax qujaajifka yaroo maaragtay meesha ka nuxnuxle, Somaliland ay xalliya oo isxalliya oo yaan dhag jaraq loo siin maaragtay qabaa'ilka duulaya iyo hub uruursiga. Haddee halkaa waxaad ka garanaysaa Soomaalidu markay wax la yaabto oo qof la yaabto laba erey bay ugu yartaa. War nagadaa kaasi waa ey koorle bay yidhaahdaan, kaasi waxay yidhahdaan war waa dhaandhaan iska hadlay. Marka ninka nooca u hadlaya oo ummad dhan oo la xasuuqay ku diganaya oo dadkii maaragtay ku digtay oo dhibaateeyey karir ku siinaya oo aan meesha xataa ka soo qaadin in wax ka dhaceen ka soo qaadin, haddii adeer waa hadal loo soo yeershay. Matoor baa la soo saaray, kuwa matoorkaa soo saarayna waa ugu talagaleen sharafta inay ka qaadaan oo marada ka rogaan.
Oo taariikhda uu baal madow ka galo. Intaas wey inta meesha ka dhacday, waa nasiib darro aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeedna maanta meel kasta ereygaas wuu danqa, ama mucaarad ha ahaado ama cidduu doono ha ahaado, Soomaali ereygaas maanta aan ka danqan ama aan ka xumaan maanta ereygaas male. War ninku hadduu rabo Puntland wuxuu doona ha ka sheego, Dani wax ha ka sheego, laakiin dad saa loo dhibaateeyey oo boqolaal qof naftoodii ku waayeen oo aad ogtihiin hooyo iyo aabe iyo ilmahood sida loogu burburshay, inuu maanta ereygaas yidhaahdo, haddee kama duwana ey ereygii la oran jiray markaasu waa ey ey ciyey, kama duwana ereygaas.
Waayahay, waxaan u jeednaa shacabka Puntland ugu dambeyn iyo dowladdaba inay isku mid yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse hadalkiisana waxaan ka dareemaynaa beerlaxawsi uu ku beerlaxawsanayo shacabka Puntland. Arrintaasi muxuu yahay fasirkeedu?
Haddii adeer beerlaxawsi waxaa weeye, waaba tan hore u sheegay, maaragtay, horey aan arrintaa uga hadlay. Beerlaxawsi meeshaan ma taallo. Asay iyagu waxayba u haystaan baan ku yidhi, shacabka Puntland waxay u haystaan dad carruura oo aan wax fahansanayn oo aan caqli lahayn oo aan maskax lahayn oo waxay rabaan aan aqoon oo aan dantooda aqoon. Taas weeye macnaheedu. Marka beerlaxawsi meeshaan ma taallo, Xamsow, beerlaxawsi meeshaan ma taallo. Dadka aad beerlaxawsiga aad ku dul aad u sheegaysid waa dad kaa maskax badan, waa dad kaa aqoon badan, waa dad kaa xadaarad dheer, waa dad farta laguu soo dhiibay iyo waxaad ku hadlaysay meesha laga keenay qof walba og yahay. Marka hadalkaas wuxuu noqday hadal malagi galay oo taariikhda u galay oo muxuu ahaa, Soomaalida waxay tiraa, iyana waxay tiraa markay wax la yaabto, war waa dhataqle naga daa. Hadal malagi galay meel dhataqle isaga noqday. Midda kale, Lakiyo, waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto horta madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda Puntland iyo shacabka Puntland sida ay arrimaha dhacaya iyo duulaanka lagu yahay iyo hanjabaadaha baxaya iyo waxaan la oqoon ay ugu degdeg leeyihiin iyo horumarkooda laga xanaaqsan yahay. Horta waxaan rabaa inay aad iyo aad uga digtoonaadaan oo ay kala garowsadaan kan cadowgooda iyo kan necabka ah. Waxaan rabaa inay ka digtoonaadaan kuwa reer Puntland oo meelaha ka hadlayo oo dabada laga soo riixayo oo la isku hadlaynayo oo laleeyahay yani ayagu isku hadlaynaya, ilaa nimanka hadlayo reer Puntland waa burburaysaa, 24 saac bay ku burburaysaa. Dad kale waxay isku hadlaynayaan, dad baa ka ballan qaaday inay lacaga u dhiibaan oo lacaga qaadaan oo Puntland ay burburiyaan oo Puntland dagaal ay ka ridaan. Dad bay ka ballan qaadeen, kuwaa weeye kuwii dabada ka riixaya. Marka arrintaana reer Puntland oo iska ilaaliya. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin sidii maantay gobolka Mudug madaxweynaha ugu soo bannaan baxeen, u muujiyeen, uga dhiidhiyeen hadal xumada iyo handadaada iyo hadal waxaa lagu inay maantayta madaxweynahoodii garab istaageen oo ay tuseen in madaxweynahoodii ay yahay inay maaragtay garab taagan yihiin, inaan Puntland la kala qaybin karin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Meel kastoo madaxweynuhu deegaanada Puntland tagana, shacabka reer Puntland waxaan leeyahay sidaa iyo si daran u soo dhaweeye, u istaaga midnimadiina, u istaaga. Cadow badan baad leedihiin, meel noloshiinaan la rabin, jiritaankiinaan la rabin. Arrintaasna waa inaad ka feejignaataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Iminkana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, oo Daljir la hadlayey, wuxuu ka warramay halka ay marayaan bixinta kaararka codbixinta, halka ay weli qaadanayaan kaararka dad ka maqnaa magaalada iyo goobaha kale.
Mawlana Maxamed wala ali saxbi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Daljir team. Waan isdhihi karo waa waxa weeye saxaafadda xafiiska gobolka Bari ugu dhow oo saaxiibka la ah. Shaqadana runtii muhiim u ah baahinteeda. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa saaka inaa mar kale noo timaadeen annagoo xafiiska joogno oo shaqadii socoto. Maantay waa maalintii shanaad oo shaqadan fayska labaad ay socoto. Degmooyinkana inta badan waxa weeye shantaa beri ka socotaa markii laba degmo laga reebo, oo degmada Carmo ay gadaal ka bilaabatay iyo Baldhidin arrimo jiray awgood. Inta kale phase 2 maanta maalinta shanaad buu u yahay. Shaqaduna waxay ka socotaa xafiiska heer degmo ee TPEC. Shaqadu si guud oo waxa weeye aan caqabad lahayn bay tii hore noogu soo dhammaatay, Ilaahay mahadiis. Tanna waxa weeye shantaa beri waxa weeye sidii oo kale ah oo bulshadu iyo dadweynaha gobolka Bari isku mid ay u qaadanayaan. Weliba marmarka qaybtood, maadaama shaqaalaha hadda xarumaha jooga aada u yaryihiin, waxaa imaanaysa in nambarku Uu ka bato shaqaalaha xarunta jooga oo culays yimaado. Meelaha qaybtood waxa dhacda friendly maaha oo maamaha bay-addu ma saamaxayso. Marka arrintaas waxay keenaysaa in culays yimaado, dadkiina banaanka qoraxda taagan yihiin Booso oo kale, shaqaalaha meesha ka shaqaynayaan aada u yar yihiin. Marka haddee arrimuhu hadda saasay u socdaan.
Kaarbixinta wuu soo ilaaday. Maxaad noo sheegi kartaa ku saabsan ilaa hadda percentiga la hubo oo degmooyinka sida dadku kaararka u qaateen?
Wejigii koowaad oo 10-ka beri ahaa, guud ahaan gobolka Bari shaqadii ugu fiicnayd baa ka qabsoonta kaar qaybinta. Waxaan isleeyahay waa leading region oo gobolka hogaaminaya gobolada marka kaar qaybinta la yidhaahdo. Qiyaasteeda shakhsiga ah, 87% wax ka badan baa kaararkii gobolka la keenay baxay. Taa macnaheedu waxa weeye inay hartay 13%, 12 point something inay hartay. Intaasna waxaan isleenahay ayaamahan socda, Ilaahay idankiis, 95% inay baxaan markii la isku daro labada aagba. Marka shaqadu saasay u socotay, saasayna ku baxeen.
Waata guud ahaan marka degmooyinka gobolka o dhan la fiiriyo, waqti intee leeg baa u dhiman xilligii kaarbixinta? Waynu ognahay doorashada waqtigeedii baa soo dhow.
Guddiga sare ee TPEC ayaa waxay go'aamiyeen markii ay dhammaatay wejiga koowaad, weji labaad oo dadweynaha loogu danaynayo, oo macnaheedu yahay in 10 beri oo kale xafiisyada degmooyinku shaqeeyaan oo shaqaalaha degmadu shaqeeyaan, meelaha qaybtoodna shaqaale kale lagu kabo. Arrintaas waxay kaliftay in 10 beri oo labaad oo phase two ah ay shaqada kusii socoto. Marka macnaheedu waxa waaye 5 beri kadib kaar qaybintu soo xirmaysaa gobolka Bari.
Si wanaagsan. Waa tahay. Waxaa meesha ku jirta dabcan in badan laga hadlaya dad badan oo warqadihii ka dhumeen, kuwo kaararkooda waayey. Arrintaas sidee u xalisan guddi ahaan marka laga hadlayo amaba systemka lagu shaqaynayo?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaa jiray foomka cabashada la dhaho. Waxaa kaloo jiray guddiga iyaga heer gobol iyo heer degmo. Waxa weye waxaa jiray qaabilaadda cabashooyinka. Qofka shaqaalaha ah oo supervisorka seejada ka ah ama kormeeraha seejadu waxay ahayd qofkii kaarkiisa waaya ama wuxuun oo caqabadii ku yimaadaan. Waxaan samaynay WhatsApp group heer gobol ah iyo mid degmo kasta u gaara iyo mid Puntland oo dhana. Marka halkaas cabashada la dhigayay, annaguna gobol ahaan waa ururinaynay ciddii arrintaas ay khusayso. Oo weliba waxaan aada uga mahad celinayaa agaasimaha waxa weeye BVR-ka Asad oo arrintaa weliba gobol ahaan aad isaga kaya xil saaray. Marka tira tiraan ugu diraynay 100, 150, waxa weeye 50, hadba intii markaa cabashada ugu badan. Kaararkaas dib baa loo soo daabacayay, muwaadiniintuna dib bay u helayeen. Welina arrimaha waa kasii jawaabaynaa cabashadaasoo hadda maanta iyo shalay iyo xataa waxaanu gudbinay liisas weli dadkii aan kaararkoodii helin oo cabashadaa qabay.
Waa tahay. Markaad tagtay meelaha dabcan ee lagu bixinayo kaararka, nidaam manual ah ama gacanta looga shaqaynayo baa lagu shaqaynayo. Daatada tan dadka lagu diiwaangeliyey oo diiwaanka marka la samaynayey waxay ahayd daato base diyaarsan oo la heli karo, internet lagu maadgeli karo. Maxaa khasbayay in buug la rogo oo qofka magaciisa laga baaro?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, waa arrin saxa. Nambarkii hore oo markii diiwaangelintu meelaha qaybtood nambarku aad buu u badnaa, waxaana in loo isticmaalo computer ahayd, data entry baa la sameynayay. Laakiin maadaama hadda la soo yareeyo, soojooyinkiina la ballaariyey, macnaheedu wuxuu noqday buug baa la sameeyey alphabetical order leh oo lambar leh oo si fudud loo heli karo. Saasay tahana waxaan samaynay meelaha dadku badnaa oo seejooyinka isa saarsaaran ahaa, waxaanu u geynay tiimamkii shaqaynayay daatadii oo soft copy ah. Iyadaasay markaa si fududsay ku helaan, markaba search dhahayeen u helaayeen. Laakiin meelaha 500, 600 taalo oo labiyo dhadig laba buuga waa cabaar ka hor. Hadda anugu shakhsiyan waxaan ka shaqaynaya kaar qaybinta, aad baa loo heli karaa, waa fududa.
Waxaa jirta dadka qaar waxay tilmaamayaan in TPEC isdhexgelisay xilligii ololaha iyo kaarbixinta oo dad badan oo kaararkoodii doonan lahaa, waqti gelin lahaa, ay ku mashquulayaan inay ololaha iyo aragtiyadooda, dhibashadooda iyo warrada usoo banbixidooda ay ku mashquulaan. Taas bay muuqataa?
Ololaha iyo arrimihiisa iyo Waa arrimo policy level oo horta guddiga saraale, laakiin waxaan isleeyahay isma dhexgelin oo waxay ahayd arrinta ololuhu wuxuu bilowmay 1dii bisha. Hadda campaignkii wuxuu bilowday 1dii bisha, annagana shaqadii seejooyinka la joogay oo tiimamku shaqaynayeen oo ilaa 114 kooxood.
Iminkana afhayeenka ciidanka bileyska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho shirkareed uu ku qabtay kaga hadlay haweeney la sheegay inay dil geysatay una geysatay askari ka tirsan magaalada Muqdisho oo lasoo bandhigay. Taliyaha ayaa faahfaahinaya haweeneyda.
War saxaafadeed kiiska Xaliimo Cabdulaahi Aadan ayaanu maanta la wadaagaynaa bahda saxaafadda si aad ula wadaagtaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kaleba danaynaysa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay layaab ku noqotay kadib markii 20kii January 2023 ay baraha bulshada ka soo muuqatay eedeysane Xaliimo Cabdulaahi Aadan oo 33 jir ahayd, ina hooyo Safiyo Cabdi Cabdiraxmaan, ku dhalata Baar Dheere, deganna Ceelasha Biyaha, taasoo ka cabanaysay muuqaal cabasho kufsi ah oo ay ka cabanaysay xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kufsadeen, sida ay iyadu ku cabatay, uur ay qaadana ay ka qaaday kufsigaasna ay ilmo ku dhashay, xilli ay maxbuus eedeysane falal shirqool khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah u xirnayd. Xaliimo Cabdulaahi Aadan oo ku eedeysan in degmada Afgooye ay shirqool dila ugu geysatay marxuum Ekis Dable Xoogga Aadan Xaaji Geedi Xuseen, 40 jir ahaa, ina Aamine Xasan Aadan, in lagu caddeeyey caddaynta dhimashada ee la geliyey buugga dhacdooyinka ama oobiga saldhigga booliiska degmada Afgooye 17kii Maaj 2019 dhimashadiisa. Xaliimo waxay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo biirtay ama soo gashay 12kii bishii lixaad 2021, loona soo wareejiyey hoggaanka baarista dembiyada ee CID 14kii bishii lixaad 2021, saacaddu markay ahayd 12kii duhurnimo, sida ku cad buugga dhacdooyinka ama oobiga hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, halkaas oo iyada waa Xaliimo, eedeysana Xaliimo, ee muddo dhan 54 cisho oo baarista tuhunka kiiska shirqoolka ay u xirnayd. Intii ay baaristu socotay ayaa damaanad lagu daayay eedeysana Xaliimo maadaama ay lahayd uur. Hase yeeshee 20kii January 2023 ayay baraha bulshada ku baahisay muuqaal ay uga cabanaysay in kufsi ay u geysteen xubnihii ilaalinteeda iyo xanaanaynteeda ku shaqada lahaa, halkaasoo 23kii bishii January 2023 taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u saaray guddi soo baara cabashada eedeysana Xaliimo ay ka cabanaysay xubnihii ciidanka ahaa. Guddigu wuxuu si qoto dheer u baaray cabashada eedeysana Xaliimo ee ahayd kufsiga in Xaliimo loo geystay, taasoo socotay 96 casho oo kasoo bilaabanaysa 23kii bishii January, waa markii guddiga loo aasaasay, loo xil saaray ah, ilaa 1dii May oo ah marka ay soo gebagabeeyeen guddigu baaristoodii. Waxayna guddigu waraysteen ama wax ka qoreen ama si qoto dheer u baareen ilaa 33 qof oo 31 ka mid ay ahaayeen xubnihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira eedeysanayaashii falka lagu tuhmay ama lagu eedeeyey iyo saraakiishii kale ku shaqada lahayd ama mas-uuliyaddooda hoosteeda lagu dulmay Xaliimo, iyo laba qof oo kale oo ahaa Xaliimo iyo nabadoonkeedii oo ku ah tirada 33 xubnood oo guddigu intii baarista socotay ay baarayeen. Guddigu wuxuu helay caddeymaha in Xaliimo uu soo caddeeyey in caddeymaha in Xaliimo sida uu soo caddeeyey taliska xabsiga dhexe ee Xamar ay ciidanka asbulinta Soomaaliyeed 25kii bishii Agoosto 2021 iyo Isbitaal Madiina warqadda natiijada baarista uurka Xaliimo Cabdulaahi Aadan oo ku taariikhaysneyd 4tii Sebteembar 2021 oo caddeynaysay in Xaliimo ay uur leedahay. Iyada oo la fulinayo dalabkii maxkamadda ee baarista dheecaanada ayaa taariikhdu markay ahayd 21kii bishii Februari 2023 laga qaaday dhammaan shantii eedeysane ee lagu tuhmayey kufsiga ama waxyeelaynta Xaliimo iyo Saabiryare oo Xaliimo sida aad ka aragteen baraha bulshada ay soo bandhigtay inuu yahay canugii yaraa ay ku dhashay uurkii ay ku qaaday CID. Waxaa jawaabta natiijada dheecaanku noqotay oo soo gaartay, kusoo noqotay, soona gaartay guddiga taariikhdu markay ahayd 4tii bishii Maarso 2023, waxayna jawaabta dheecaanadu noqotay sida soo socota. Dheecaanada DNA da ee laga qaaday Saabiryare iyo Xaliimo Cabdulaahi Aadan. Markii isbarbardhig lagu sameeyey, waxaa caddaatay in Xaliimo aysan ahayn hooyada dhashay Saabir Yare, kaasoo sida xafiiska xeer ilaalinta hortiisa ka sheegtay in Xaliimo ay ka soo wadatay xeryaha barakacayaasha Weydow ee gobolka Banaadir. Sidoo kale, markii isbarbardhig lagu sameeyey dheecaanadii laga qaaday Saabir Yare oo ahaa wiilkii yaraa oo ay sheegtay Xaliimo inay uurka ku dhashay iyo ciidankii falkaa lagu eedeeyey oo ka koobnaa shan xubnood, aysan jirin wax xiriir waalidnimo ah oo ka dhexeeya ciidanka, halka ay mar kale xeer ilaalinta ciidanka horteeda, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda ka caddaysay wiilka yaraa ee Saabir ee horay social mediaha ay ugu isticmaashay inuu u geeriyooday shuban biyood magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse iyadu waa Xaliimo eedeysana Xaliime ay mar kale caddaysay in hooyadeed dishay. Guddiga baarista waxaa u soo ifbaxday in Xaliimo Cabdulaahi Aadan aysan ka mid ahayn ururkii khawaarijta ee Al-Shabaab oo horaan loogu eedeeyey markii lasoo qabanayey degmada Afgooye laga soo qabanayey falka shirqoolka ah oo ay u dilaysay askariga ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida. Waxaa lagu soo eedeeyey fal khawaarijnimo ah. Sidaas daraaddeed, guddiga baaristiisa waxaa usoo ifbaxday in Xaliimo Cabdulaahi Aadan aysan ka mid ahayn ururkii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab oo horey loogu eedeeyey, hase yeeshee ee dilka marxuum ex dable xooga Aadan Xaaji Geedi iyo shirqoolkiisa ku lug lahayd sababo la xiriira dil sharafeed, maadaama ay xiriir saaxiibtinimo uu ka dhexeeyey iyada iyo marxuumka. Sidoo kale, waxaa guddiga usoo ifbaxday in Xaliimo iyo hooyadeed, waa Safiyo Cabdi Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay Xaliimo, ay ka qayb qaateen dilka Saabir Yare oo ahaa wiilkii loo isticmaalay social mediaha iyo soo qaadista wiilka kale ee laga keenay kaamamka barokacyaasha Weydow si loo maran habaabiyo cadaaladda xilligii DNA da ama dheecaanada DNA da la baarayay. Waxaa kale oo guddigu u caddaatay in Xaliimo in xubnihii ciidanka booliiska ahaa ee lagu eedeeyey falka kufsiga ahaa ee cabashada Xaliimo ka cabatay aan loo haynin wax caddayn ah iyo cidda mas-uuliyadda uurkaas si shaksiyana u leh, maadaama nasiib darro Xaliimo iyo hooyadeed ay marin habaabiyeen cadaaladda oo aan ilaa iyo hadda wax gacana lagu haynin wiilkii yaraa ee dheecaanada ay caddayn lahaayeen cidda sida shaksiga ah u dhashay ama uurkaas leh. Waxaa intaas dheer in dhammaan xubnihii la eedeeyey oo ciidanka booliiska ka tirsanaa ay weli u xiran yihiin ama yihiin eedeysanee falalka noocaas ah ilaa iyo inta maxkamadda awoodda u leh ay ku beri yeelayso ama ay ku caddaynayso in dembiga ay ku lug leeyihiin. Sidoo kaleetana goor kasta iyo goob kasta oo loo baahdo la heli karo, maadaama ay weli baaristeedu socoto. Haddaba Xaliimo waxay ku eedeysan tahay falalkan soo socda. Ba Xaliimo oo ahayd eedeysanihii loo soo xiray falkii khawaarijnimo ah iyo shirqoolka askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka dhacay degmada Afgooye, oo kadibna eedeysana kudhex dhibana ku dhex noqotay intii xabsiga baaristeeda ay jirtay ku jirtay ee xarunta baarista dambiyada CID da, kadibna haddana falalkan kaleeto lagu eedeeyey ee wiilka yaraa khaarijintiisa ah iyo inay mid kale kasoo wadatay kaamanka barakacayaasha si cadaaladda loo marin habaabiyo, waxay ku eedeysan tahay falalka soo socda. Ba waxay ku eedeysan tahay shirqoolka marxuum dable xooga Aadan Xaaji Xuseen. Ta ka qayb qaadashada qaarijinta Saabir Yare oo ahaa wiilkii ay baraha bulshada u isticmaashay inay ku dhashay uurkii, hase yeeshee ay maxkamadda xeer ilaalinta ciidamada hortooda ka caddaysay in wiilkaas la dilay. Ja been abuur iyo marin habaabin cadaaladda iyo intii baaristu ay socotay.
Waa hagaag.
Maqaadiir baa maalin qabsatay wiilkan. Waxa weeyaan madaxaasaa khalfada ku haysataa, xoogaa wuu miyirsanhaya, xoogaana wuu miyir doorsoomahayaa. Habeenkii ma u seexdo, maalinkii ma u fariisto. Hadda kaniini baan siiya, daroogo camalahoo layga soo siiye, malha layga soo siiyo, isaga daroogayo iska seexi la yidhi. Ma u seexdo, ma u fariisto, ma u rarsado. Anigu waan ku daba dhintay. Wiilka weynoo ii haya melihi, arxan ii haya melihi oon la aado, wax ii hayn karaa ma jiro. Anigoo dumara, anigu xataa neerfaan ka qaaday, asaga saan u haya ula soo jeeday. Awalla madaxa nabraan ku lahaa, lafaa layga guray, baabuur ila dhacay, haddeerna asagoo neerfa ka sii qaaday.
Maxaad dareemi lahayd markii uu dhulyaalkaa noqdo 8 sano oo xidhiir ah wiilkaagii kuu shaqayn jiray oo garabkaaga ahaa oo aad ku nasan jirtay, aabbihiisna dhintay, wax ehel ah iyo qaraabahana aysan kugu daryeelayn caafimaadkiisa? Waa dareen xanuun badan oo inta waalidka ah iyo dadka Soomaaliyeedba ay dareemi karaan. Cabdiraxmaan Rashiid Dhaqane waa 25 jir uu haleelay cudurka neerfaha. Wuxuu la jiifaa muddo 8 sano ah, sida warbaahinta Daljira u sheegtay Faa'iise Xalane Cilmi oo ah hooyada dhashay Cabdiraxmaan, oo ehel iyo qaraabo maanta cidna aysan u maqnayn, dhex yaalana meel ka samaysan karaatoon iyo baco, kuna taalla xaafadda Rafiya Raaxo ee magaalada Boosaaso.
Waan dhowahay eedo. Waxaa weeyaan wiilka waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Rashiid Dhaqanaa la dhahaa, hooyadiisaan ahay. Waxaa weeye 8 sanoo xanuunsan yahay.
Maqaadiir Ilaahay baa qabsatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay amarkiisaa ku dhacay. Waxaa weeyaan wax daryeeloo helayna ma jiraan, wax uu macnaha anigu aan hadda waqtigan xaadirkaan u hayaana ma jiraan. Dad iska danyaroo masaakiin ahaanu nahay, marka horena aanu ahayn. Aabbihiis iyo asagaa reerka ku xiriiray oo macnaha wax nagu tiri jiray. Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibo. Aabbihiisna markuu waqtigii ugu horreeyey laba jeer baanu dhakhtar geynay camal. Waxaanu geynay dhakhtarkan bahalkii muxuu ahaa saddex dugood iyo meelahaas dhakhtarro kaleaanu geynay. Waxaa la neerfaa madaxa ka enge qalalay baa layidhi. Wiilku xamaali jiray, xamaal buu noohay, xamaal buu wax noogu keeni jiray. Aabbihiis baa markaa wuxuu yidhi Itoobiya iyo waxaan u qaadahayaa dhakhtar baan u qaadahayaa. Haddii uu yidhina waxa weeyaan markuu maray dad ehel ahaan wax la sii marmarahayaa buu yidhi. Markuu Jigjiga marahayo oo 3 meel uu joogay baana aabbihii tii Ilaahay ku timid. Isagana dad muslimha gaari ii soo saaro ii keenay. Haddana waxaan u hayaa ma ay jiraan. Buur meel aan ku hayo uma hayo, waxaan siiyo uma hayo, waxaan ku dhakhtariyo on dhakhtar ugu qaado ma aan hayo. Marka sidaas weeye, wiilku 8 sanana waa xanuunsan yahay.
Waayahay maama, waxay sheegtay 8 sano xanuunsan yahay.
Haa.
Xanuunka haya ee neerfaha noocee weeyaan?
Xanuunka hayaayo waxaa weeyaan waa un maqaadiir baa maalin qabsatay wiilkan. Waxaa weeyaan madaxaasaa khalfadu ka haysataa, xoogaa wuu miyirsanhaya, xoogaana wuu miyir doorsoomahayaa. Habeenkii ma u seexdo, maalinkii ma u fariisto. Hadda kaniini baan siiya daroogo camalahoo layga soo siiyey, malha layga soo siiyo, isaga daroogayo iska seexi la yidhi. Ma u seexdo, ma u fariisto, ma u rarsado. Anigu waan ku daba dhintay. Wiilka weynoo ii haya melihi, arxan ii haya melihi oon la aado. Wax ii hayn karaa ma jiro anigoo dumara. Anigu xataa neerfaan ka qaaday, asaga saan u haya ula soo jeeday. Awalna madaxa nabraan ku lahaa, lafaa layga guray, baabuur ila dhacay. Haddeerna asagii neerfa ka sii qaaday. Saan u joogaan iska garab dhacaa. Waxaa weeyaan waan isku rafaadsannahay, waan isku dul rafaadsannahay. Mana uu seexdo, mana harsado. Anaa saa daba haya, dacalka u hayo, maalin walbeeta la dhacaadegahaya.
Waayahay, dhakhaatiirta haddaad u geysay ama kuwa magaalada maxay ku yidhaahdeen?
Waxay dhaheen wiilka neerfaa madaxa ahaa qalalay baa la yiri. Marka waxa weeyaan wax aanu ka qaban kara waa laga qaban karaa, laakiinse annagu wix aanu wax ugu qaban lahayn baanu aanan haynin.
Marka waa wax way ka qaban karaan dalka, wax waa laga qaban karaa, laakiin kharashaadkii loogu talagalay ee lagu bixin lahaa buu yahay.
Qarashaadkii loogu talagalay ama lagu bixin lahaa baanaan haynin. Meel aan ku hayana maba aan hayaba. Buushkaa dad islaameed baa leh, gabarh islaameed baa leh.
Maxaa ku bixi kara kula tahay kharash ahaan?
Qarash ahaan adigu haddee garan aan mahayo wax hadda ku baxahaya, laakiin markii lacag badan baa wiilkan ku baxaysa bay dhaheen. Lacag badan baa ku baxaysa ay dhaheen, lacag badan la imow.
Waxay sheegtay inaysan jirin cid ka nasisa oo la haysa wiilkeeda ay shalay ku nasan jirtay, balse qadartu ay meesheeda taallo. Cid ehela ama qaraabo ah oo idinka caawisay ama idinla soo xiriirta caafimaadka wiilkiina ma jirtaa?
Maya, wax naga caawiyey ma ay jiraan, wax naga noogu yimid ma jiraan. Arxan hadduu leeyahana waabanu aadi lahaa, mar horaanu aadi lahaa, ama agab isleeyahay ama dad u xigtaa isleeyahay, mar horaanu aadi lahaa ama la raadsan lahaa.
Xaggee ka soo jeedaa wiilka?
Wiilkayga Itoobiya ka soo jeedaa.
Ka xaggee?
Waxa way Godoy, magaalada Legadoy buu ka soo jeedaa.
Waayahay, dowladyaanka Soomaalida.
Haa.
Waayahay, ma isku dayday inaad kaxayso oo bal haddii deegaanadii aad geyso inaad caafimaad u hesho ama dhaqaalo u heshaa laga yaabo, arrintaas ma isku dayday?
Arrintaas wax iiga dambeeya oon hadda la aado ama macnaha iga caawinhaya ma ay jiraan. Wax aan ku tagana maba aan haysto, oon macnaha meesha aan ku hayn lahaabana buulkaas hadda aan ku jiraaba dad islaameed leeyahay.
Waayahay.
Oka.
Ina ayaa la yidhahda wiilkaaga?
Wiilkayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Dhaqanaa la dhahaa.
Waa gartay. Dad badanoo muslimiina, kuwa Soomaaliyeed, qurba joog, dad muxsiniina, dad jecel sadaqada inay la baxaan, ka farxiyaan walaalahood baa ku daawanaya darbiga.
Waa sax.
Si wiilkaaga caafimaad taama u helo, Allah caafimaadka baxsheen.
Ahee.
Fariintaad la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee ku aadan caafimaadka wiilkaaga Allah caafiyo maxay tahay?
Waxa weeyaan horta muslimiinta waan salaamay. Ilaahay baa mahadleh, Allaha weyn baan u mahad celinhayaa. Ilaahayga ii keenay cudurka igana qaadi kara baan u mahad celinhayaa marka koobaad. Walaalahayna waan salaamahayaa, salaamta islaamkaan ku salaamahayaa. Waxaan ka codsanhayaa dadka wax jecel in la baxaan oo wax haysto, Ilaahay wax siiyey, oo mucsiniinta muslimiinta ah, wiilka inay wax igala qabtaan. Waa wiilkii reerka ii hayay. Anugu waan xanuunsanahay, ciyaal yar yaraan haystaa, waxba iima bartaan, dugsi iima dhigtaan, maxay iskool iima bartaan, guriga ii joogaan. Waa ciyaalkaa iska yaacaya. Wax aan siiyana uma aan hayo, bare iyo beyd aan ku haystana ma aan haysto. Wiilkaasaa iigu xanuunsan, waa kii i caawin jiray. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay wax igala qabtaan, meel allaale midal iyo dibadbeelay joogaanba inay wax ila qabtaan baan ka codsanayaa.
Waayahay, da'diisa intee noogu sheegi kartaa wiilka?
Wiilkaas waxaa weeye waa 25 jir.
Buu yahay.
Haa.
Waayahay, aad baa umahadsantahay maamo. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Faa'iida Xalana Cilmi baa lay dhahaa.
Waayahay maamo, dadka khayrka jecel dabcan.
Waxay jecel yihiin lambarada dadka markaasi ama lala soo xiriiri karo in loo soo gudbiyo.
Haa.
Lambarkaaga aad lagala soo xiriiri karo dabcan noo sheegi kartaa?
Lambarkayga anugu aan leeyahay waxaa weeyaan, isagoo kiisi waa xiran yahay markuu xanuunsada ka xirantay. Haa, lambarkaygu waxaa weeyaan 07955045.
Waana xaal adduun. Haddaba ifkaa lagu yahay walaal, waxaana habboon Islaamka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in laysgarab qabto, lagana caawiyo hooyadan dhaqaale si wiilkeeda caafimaad ay ugu hesho. Guud ahaan saakii dunida waa naga intaa.